500 hore u haynay waa tanaa, tii kalena waa tanaa, soo ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Channelka daawanayso waa Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka ayaa soo booqanayso, waxaan si xushmada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Maanta waxaynu hayaa muuqaal. Muuqaalkaas waxa weeye bishii Ramadaan ayaa soo dhow. Bishii Ramadaan maadaama ay soo dhowdahay, anigoo Cabdifatax Bulshaawi ahaan waxaan go'aansaday bishaan inaan iska jaro lacag gaaraysa $7,000 oo ah mushaarka aan qaadanayay. Taas aan ugu talagalay 100 qoys ah in aan soonka ku afriyo. Haddaba 100-ka qoys waxaan rabaa in ay dadku iga daba daydaan. Lacagta kaarkayga waxaa ku jirta 6500. 500 ka mid ah waxay ku jidhaa ka boorsadayda ku jidhaa. 6500na waxaan ka soo saarayaa kaarka bangiga ininkoo ilala socda. Lacagta waa tanaa ujeedaan, waa 500. Hadda lacagtaan ujeedaan waa $500. 650 waxaan ka soo saaraya kaarka bangiga. Waa israacaynaa, bangiga tegaynaa, saaraynaa. Markaa nala socda. Ku qabo. 500 hore u haynay waa tanaa, tii kalena waa tanaa, soo ujeedaan, wejiga ku qabo. Marka lacagta waa tanaa, waan soo saarnay, waa 6500 ka badan, 10,000 baa soo saaray. 10,000 kun, 7,000 oo ka mid waxaan ugu talagalay. Marka 100 qoys oo waxa weeye Soomaaliyeed oo meel walba ay dunida ka joogaan, oo yacni gobollada oo meel yacni maanta ii bartilmaameedsiis jirin ba, waxaan go'aansaday anigoo ka Cabdifatax Bulshaawi ahaan ah, yacni maadaama ay nagu soo fool leedahay bishii barakeysneyd, bishaas waxa waaye nazila alqur'aan, Ilaahay qur-aanku soo dejiyey, ay tahay bil aad iyo aad u barakeysan, la rabana in laga faa'iideysto. Waxaa jira saaxiibo badan oo soonkii hore aan wada soonnay, laakiin soonkan aanan ishaleelin. Marka waa bil cibaado, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadana dhaafo. Marka kam Cabdifatax Bulshaawi ahaan waxaan qorsheeyey bishaan haddii la idmo mushaarkan qaadanayay, marka waxyaabaha social media kharashaadkeeda halkaas ka dhigo, maadaama ay sadaqa iyo waxaas isa gelin aanu ognahay. Waxaa mushaarka aniga aan shaqaysto oo dhididkayga ah aan ka jaray lacagtaas aa wada aragteen 6500 ah. 500na hore baan u hayay oo intii taqaan ogeyd ba way ogeyd. 7,000 adiga waxaan ku talagalay 100 qoys insha Allah inaan ku afriyo bisha Ramadaan haddii Ilaahay idmo. Marka laga soo tago afurintaas, waxaa kaloo jiri doona haddii la idmo masaajido aan geyn doono kitaabo qur'aana, dugsiyaal qur'aan ayaa jiri doona ayagana oo si salbreysa. Inkastaan rabin waxyaabaha qaar inaan sii sheeg sheego, ay qurux badan tahay sadaqada in la qariyo, laakiin markaad social media ku jidho wixii la rabaa inaad ummadda ku baraarujisid, si waxa waaye adduuna loogu shaqaysto, aakhirana loogu shaqaysto. Marka qorshooyin badan baa jira, laakiin halka cillada jirta waxa weeye qofkii maanta la aamini lahaa oo la odhan lahaa waxaan walaalo noo sadaqe oo waxaa siisaa dad masaakiina ma jiro. Sababkoo ah aniga horta wax hadda igu cusub ma aha oo inaan yani dad taakuleeyo ama caawinaado aan ka qayb qaato hadda iguma horeyso. Yani meelo badan ayaa jirto aan wax ka soo caawiyey, waxyaaba badan aan soo qabtay way jiraan, Ilaahay baan ku mahadsan. Laakiin dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa aan runtii meeshaas ku arkana waxay ahayd inaan maalin maamo dhibaataysan oo qof intii soo wacay yiri, "Walaal, maamadaas way dhibaataysan tahay," baan waxaa ugu dhiibay lacag $100 ah. 100-ka dollar markaa ugu dhiibay maamadii, wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey $1, markaasuu muuqaal iyo sawir iskaga qaaday. Lacagtana dee toos looma soo dhaweyn oo zoom lama soo gelin inta ay tahay iyo waxadeeda. Adi 100-kii dollar wuxuu siiyey $1 buu siiyey, saasuu asaga u kala haya lacagtii dollarka ahayd, laakiin dee aan si fiican loo jeedin. Ani laakiin niyad ahaan way ii baxday oo yani waxa aniga aan sadaqaystay oo Ilaahay xaggiisa saas ku baxda, laakiin asaga wuxuu isleeyahay waxa khayaan, laakiin Ilaahay ma khayaami karo oo yani qof isla miskiin ah ayuu xoolihiisa rabaa inuu cuno, xaaraan weye. Marka bes markuu yidhi waa siiye, wakaa sawir iyo muuqaal buu isoo diray, waan arkay. Kabacdina mashaariic badan buu isoo bandhigay inaan dadkaas kale aan sii caawiyo. Kabacdina markaan arkay degdega ku jira baan xogaa yara shakiyey. Marka anoo iska maalin yolbaari waxaan ku yidhi maamadii lambarkeedii lacag siisay iken ama meelaan kala xiriiro.
Adi iska daba wareeg kabacdi wuxuu igu yidhi, "Walaal, runta markaan kuu sheego, khalad baa dhacay. Aniga xaalad igu xumayd, $100-ka soo diray, $1 kamid a maamadii siiyey, inta kalena aniga qaatay, laakiin hadda ayaan lacag hayaa, haddaan geenayaa indhahaga oo shan ah." Markaasuu lacag u hayay buu u geeyey, laakiin maamada waqtigay markaa u baahnayd. Markaas xoogaa dee niyad jab baan ugu jiray. Marka anigana waa ka niyad jabay oo marka inaan qof dambe aamino aan irahdo waxaas gaarsii. Dad kalena way jiraan ayagana sa u badan oo waxyaaba badan oo dad masaakiinta ugu dirnay, yani jidka ku maray. Marka 60,500 qeyb ka mid a waa sii horumarin doonaa haddii la idmo, qeybo ka midna aniga gacmahayga ku tegi doona ama lugahayga ku tegi doona, gacmahaygana ku bixin doona, lugahaygana ku tegi doona. Waana arki doontaan insha Allah meelaha aan ku bixin doono oo isku jiraan masaajido, dugsi Qur'aan iyo sidoo kale dad aad iyo aad u dhibaataysan, iyo inaan qoysas badan afurkooda aniga aan meel qaado. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dambi dhaaf nooga dhigo. Qof walba oo raba inuu wax la baxana, dee inuu sadaqada waxa markaa bixinaysa migta waxa ku bixinaysa bidixdiisa ogaan. Waxa laga dadka qaar inay yidhahdaan waxaan istus bay kaa tahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Yani sadaqada in dadka lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo way qurux badan tahay. Sababta aan hadda lacag intaba kacay oo bangiga aaday oo lacagta usoo saaray wax kale ma aha. Dad badan waxaa jira iska munaafiqiin ah ama war xun tashiil la yidhaahdo, marka oo laga yaabo inay yidhahdaan lacagahan waa lacaga faalisa iyo waxyaabahaas. Marka siaysan taas u dhicin baa muuqaalka waa daawateen ujeedaan si toos ah bangiga inta u tegay aan $6,500 laga soo saaray, $500na kaarka boorsadii cadiga ay ku jidhay. $7,000 waxaan ugu talagalay 100 qoys insha Allah inaan bisharadan ku afriyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan halka kasii wadi doono. Waxa ay ku baxeen iyo waxyaabaha ay geysteen inay waxaan shakhsiyadeeda aan iska bixiyey oo mushaarka aniga aan qaadanaya aysan ahayn wax aan YouTube-kan ka hela adigaan daawanaya, aysan ahayn wax TikTok laga soo hela ama giftiya la gada aysan ahayn, laakiin wallahi waa dhididkayga iyo billahi taala lacagtaan ku dhididay aan shaqaynayay wey oo saas indheega la noqdeen dhafarka ujeeda aniga muuqdo. Marka Ilaahay wax ka khayr badan inuu nooga bedelo Ilaahay ka rajaynaya. Qof kasta oo walaalkana inaad caawisaan, qof kasta oo dhibaataysan, waayo qof walba mar ayuu garab kaaga baahan yahay, markaas ayaa loo hiiliyaa. Markaas waxa weeye liimaantaada aakhira mideeda adduun baa ku xiran. Marka sababaha inta bangiga u aaday lacagta usoo saaray oo yani kusoo bandhigaya caddeynteeda waxa weeye inaysan beri ka maalin isada oran waa lacaga faalisa wax noocaasa. Marka in bangi inta la tago lacag laga soo saaro, qof bangi faalisa markaas dhihi kara ama been ka sheegi kara ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baranaa inuu bishaan khayr nagu gaarsiiyo dhammaantiin. Qof walbana yani wuxuu awoodo inuu bixiyo. Haddaad maanta $1 bixin kadho, nus dollar haddaad bixin kadho, lacagaha Soomaaliga yararka haddaad qof siin karto, yani mar walba sadaqado xijaab bay ku noqonaysaa. Marka insha Allah muuqaalkan wuu ka madax banaanya muuqaaladii hore aan waxyaaba badan kaga hadli jiray. Keliya waxa weeye inaan bisha Ramadaan aan u qoondayay 100 qoys inaan afuriyo, lacagta $7,000 aan ugu talagalay. Qeybo ka mid aniga gacanteeda aan ku tegi doono, ku safri doono oo gobollo qaar aan tegi doono insha Allah oo aad arki doontaan. Marka insha Allah muuqaalkan ma baahna inaan maanta inaa share gareeya, waayo waxyaabaha qaar waa la share gareeya, laakiin kheerka insha Allah inoo share gareeya si ummadda kalena ay ugu baraarugaan ee walaalahooda Soomaaliyeed ay u caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.